Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa furay xafiis ka shaqayn doona maareynta dadka barakacayaasha ah, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliyana uu ka qayb galay furitaanka xafiiskaasi. Iyadoo ay qaxooti badani ay joogaan dalka Talyaaniga ayaa xarumaha ay ku nool yihiin qaxootigaasi waxaa la sheegay in qaybo kamida la xiray, isla markaasna dadka qaxootiga la geenayo gobolada dalka Talyaaniga qaarkood. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi Jabuuti. Warkaasna Jabuuti waxaa inooga soo diray Xuseen Cumar.
Wafdiga heerka wasiir oo kacaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Workneh Gebeyehu kadib shirkii uga dhamaaday caasimadda Jabuuti waxaa maanta qaabilay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee caasimadda Jabuuti. Wafdiga Itoobiya iyo madaxweyne Geelle waxay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Wafdiga heerka wasiir waddanka Itoobiya horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Workneh Gebeyehu waxaa ka koobnaa ilaa iyo 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, kuwaasoo u jooga Jabuuti howlaha shirka heerka wasiir ee labada dal. Madaxweyne Geelle ayaa kala xaajooday iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa geesta Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, wasiirka dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka miisaaniyadda, wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba wasiirka shaqada, danjiraha Jabuuti u fadhiya waddanka Itoobiya Addis Ababa, gudoomiyaha maamulka marsooyinka Jabuuti iyo xogeyaha guud ee xafiiska madaxtooyada Jabuuti. Waxaa kulankaasi lagu soo qaaday iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweyne Geelle ayaa wafdigaasi waxay uga warbixiyeen iskaashiga wanaagsan iyo arrimihii kala duwanaa lagu soo qaaday shirkaasi heerka wasiiro ee ka dhacay caasimadda Jabuuti. Kadib kulankaasi madaxweynaha waa la yeesheen wafdiga Itoobiya, waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Workneh Gebeyehu, waxaana uu yidhi:
This is one of the biggest delegation I have ever led as a minister of
Wafdiga heerka wasiir horkacaya ee Jabuuti jooga si wanaagsan ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana halkan hormood ka ahaa geesta Jabuuti buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaan ku faraxsanahay buu yidhi sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey iyo qodobada kala duwan ee muhiimka ee diiradda lagu saaray kulamadii aan ku lahayn caasimadda Jabuuti. Geestiisa wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay arrimaha kala duwan ee kulankaasi lagu soo qaaday madaxweyne Geelle iyo wafdiga waddankaasi Itoobiya ka socda, waxaana uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti:
Nous avons essentiellement discuté des questions qui doivent rapprocher les deux pays, que ce soit en matière d'intégration économique.
Waxaan ka wada xaajoonnay qodobo dhowr ah, gaar ahaan arrimaha ku aadan isku soo dhawaanshaha labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo labada shacbi ee Jabuuti iyo Itoobiya, gaar ahaan xoojinta tayada adeegyada kala duwan ee dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee Jabuuti iyo Itoobiya, si markaasi loo sii xoojin lahaa isdhexgalka dadka iyo dunyada ee labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirku waxaa intaasi ku daray: waxaan sidoo kale aan saarnay diiradda aragti fog oo ku aadan mustaqbalka labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaan sheegayaa in iskaashiga Jabuuti iyo Itoobiya uu yahay mid dan u ah labada wadan ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waa inaan ka jawaabno dhammaan rabitaanka labada shacbi ee Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaan ka wada hadlnay siyaasadda ka taagan qaaradda Afrika. Waxaan ognahay Suudaan xaalkeega inuu yahay mid laga walaacsan yahay. Waxaan kale oon ka wada hadalnay dalka Itoobiya oo ay jiraan xiisado heer qoomiyada ah oo sidoo kale aan saarnay diiradda. Waxaan ka hadalnay arrimaha Soomaaliya. Waxaan saarnay diiradda Jabuuti iyo Eritrea. Waxaan xusnay doorka Itoobiya ku leedahay isku soo dhawaanshaha Jabuuti iyo Eritrea.
Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay mashruuca ballaaran ee ku aadan gaaska laga soo dhoofinayo waddankaasi Itoobiya, lasoo marinaya caasimadda Jabuuti, loona dhoofinayo suuqyada wadamada caalamka. Waxaana uu yidhi:
Il y a la question du gaz pipeline qui est très important, sur lequel on a beaucoup discuté. Ce gaz de l'Ogaden doit être transporté vers les ports de Djibouti.
Arrinka shidaalka gaaska ee laga soo qaadayo Ogaden ee Itoobiya isla markaa la keenayo Jamhuuriyadda Jabuuti waa la dhameeyey maalgelintii iyo daraasaadkii. Waxaa la kale oo aan ka wada hadalnay heshiiska heer xukuumadeed ee Jabuuti iyo Itoobiya, heshiiskaasi oo mustaqbalka dhow la ansixin doono. Guud ahaan waa 4 milyaar oo dollar maalgashiga ku baxaysa mashruucaasi ku aadan gaaska laga keenayo waddankaasi Itoobiya ee lasoo marinayo Jamhuuriyadda Jabuuti. Gabagabada kulankaasi heerka wasiiro oo ahaa shirkii 15aad ee dhexmara guddiga heerka wasiiro ee Jabuuti Itoobiya, waxaa lagu kala saxeexday axdiyo ku aadan xoojinta iskaashiga labada dal oo ay kala saxeexdeen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Workneh Gebeyehu. Guddiga heerka wasiiro ee Jabuuti iyo Itoobiya waxay isku raaceen gabagabadii kulanka ka qabsamay caasimadda Jabuuti in shirkan xiga lagu qaban doono hadduu eebaydmo caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Intay joogeen caasimadda Jabuuti, wafdiga heerka wasiiro ee waddanka Itoobiya oo gaadhaya ilaa iyo 10 wasiir oo ay ka mid ahaayeen wasiiro ku-xigeenno waxa ay booqdeen marsooyinka caasimadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xarigga ka jartay xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Gawaan ee gobolka Mudug, taasoo la sheegay in iska xuqabso ay markaasi ku dhisteen dadka ka soo jeeda deegaankaasi. Warkaasna waxaa halkaasi nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli baahiyo caafimaad oo aada u daran ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana carruur iyo haween ay u geeriyoodaan daryeel la-aan la xiriirta helidda goobo caafimaad, ayaa haddana munaasabad ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Gawaan oo 30 kilomitir u jira degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo xariga looga jariyey isbitaalka guud ee deegaankaasi, kaasoo si iskaa wax u qabsa ay u dhisteen shacabka kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabadda xariga looga jiray isbitaalkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar, xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda xariga looga jiray isbitaalkaasi. Isbitaalka ayaa waxaa loogu talagalay inay adeegyo caafimaad ay ka helaan shacab badan oo horey aan u haysanin meel ay u aadaan goobo caafimaad. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka. Maamulka deegaanka Gawaan oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay:
Waxaan u mahad celinayaa diyaas baradii noo dhistay meeshaa sharafta badan oo aan ku soo hirinanayno baan u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa meeshaan inaan dad qaasi lahayn, Soomaali oo dhan dhammaantood, muslimiinta meel kasta ay joogaan, qaaftii baahiye ka soo qabato waa meel mabaaxa ku soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay ku dadaaleyso sidii loo caawin lahaa isbitaalkaasi.
Hogaaminayaan haddaan nahay bahda caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleedna, waxaan idiin ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis, haddii aad nala garab gashaan sidaad hore noola garab gasheenood waxaan quruxda badan u samaysaan, inaan keenno annaguna adeegii meeshaan laga fulin lahaa, hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeedna loogu adeegi lahaa.
Xildhibaan Uwax Tahliil Warsame iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in
Waxaan ballan qaadaynaa adeega idinka dhiman Ilaah baa buuxin kara, laakiin inaan ku dadaalno ceelkan ugu horeeyo inaan wax ka hagaajino insha Allah. Aad bay ii taaban jirtay halkaan markaan maray dhakhtar la'aanta. Baahidii ugu weyn waxay ahayd dhakhtar iyo waxbarasho. Marka dhakhtarka dadka dhisay Ilaahay unbaa u abaalgudi kara, gaar ahaan walaashay ila fadhido.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii iyo wiilashii reer Galmudug oo dibadda dalka jiray iyo inta gudaha joogta ee maanta horumarintan iyo ididiiladan fuliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajar Allah idinka siiyaan leenahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadashay wasiiradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Fawsiya Abikar.
Allaala wixii karaankeenna inaan samayno, Ilaahay markaas wixii gacanta uu soo geliyana aan idiin soo marino. Wasaaradda caafimaadka uu nagala joogo hadda Doctor Cabdiweli, waa ku dadaalaynaa, waana waajibna saaran, ma aha wax aad naga baryaysaan. Waxaan ku dadaalaynaa takhtaraa jooga Cumar Bile, soo maaha? Waxaan innagoo mar walba soo marayna maamul goboleedka, haddii kala dagaal wado. Waxaan ka warhaynaynaa isbitaalka xaaladiisa, isagaa noo soo gudbin doono wixii baahiyo oo markaas jira. Annaga hay-adahan idiin howlgelin karnaa. Waxaana u xil saarayaa oo hadda ila socda Doctor Cabdiqaadir.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa furay xafiis ka shaqayn doona maareynta dadka barakacayaasha, iyadoona xafiiskaasi furitaankiisana uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirkan oo ay ka qayb galeen hay-adaha deeqbixiyayaasha, mas-uuliyiinta wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku soo bandhigay xafiis si gaar ah u maareyn doona arrimaha dadka barakacayaasha oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo arrimaha barakacayaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo furay xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey inuu maareeyo dadka barakacayaasha ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka dalka ka jira ay sababeen in bulshada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ay guurguuraan islamarkaana ay noqdaan dad ku barakaca magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu soo dhoweeyey in xilligan maamulka gobolka Banaadir uu u istaago xal u helidda dadka barakacayaasha.
Su-aasha inoo taallaa waxa weeyaan, sidee baynu xal waara ugu heli karnaa maadaama dhibaato qof walba oo inaga mid ah taabatay ay shalay aan ka soo barakacnay guryaheennii, abaaro, daadad, dagaallo, duufaano, wixii doonaaba hay naga barakiciyeen. Dadkii Soomaaliyeed oo barakacay innagay inaga qeyb yihiin. Sidee baynu maskaxda u wada tuujinnaa innagoo Ilaahay kaashanayna una helnaa xal waara oo aynu ugu soo jeedsanno in nolosha ay ka mid noqdaan magaalooyinka, ummadooda qayb ka noqdaan, dad jira noqdaan, sharaf iyo karaamo ku nool. Meelo fara badan oo dowladda ah ayay shaqadaasi saameynaysaa, ama wasaaradda gudaha ha noqoto, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wasaaradda qorsheynta oo qayb weyn ka ah arrimaha gudaha, dembiyada ka dhacaya iyo sidii garsoorka iyo xeer ilaalintu xuquuqda barakacayaashu ay leeyihiin, hay-adda qaxoontiga iyo doorka ay ku yeelanayso.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo saxaafadda si gaara ula hadlay ayaa sheegay in shaqooyinka uu qaban doono xafiiska qaabilsan maaraynta barakacayaasha maamulka gobolka Banaadir uu qorshihiisu yahay in muddo 4 sano ah dabadeed maamulka gobolka Banaadir uu xal u helo dadka barakacayaasha ah.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan daahfurnay xafiiskii u qaabilsanaa arrimaha barakacayaasha oo sidii xal waara loogu heli lahaa. Muddo ayaan soo wadnay qorshaha sidii barakacayaasha xal waara loogu heli lahaa. Waxaan diyaarinay siyaasaddii iyo qorshayaashii. Haddana maanta waxaan soo bandhignay xafiiskii howlahaas fulin lahaa. Annaga qorshaheenna wuxuu yahay ama aragtideenna fog in 4 sano gudihiisa qof kastoo barakaca uu barakaci ka baxo, uu noqdo qof hooy leh.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa tallaabo muhiim ah ku tilmaamay furitaanka xafiiska gobolka Banaadir u qaabilsanaani doona arrimaha barakacayaasha.
Marka ninka barakaca inuu xuquuqdiisa markas la ilaaliyo, in 4ta sano suu sheegay guddoomiyaha in xal waar looga helo dadkan dhibka laga bixiyo. Dadkan waa dad shaqaysan jiri, maaha dad dalxiis u yimid inay soo degaan gobolka Banaadir. Waa dad dhib ka soo cararay, waa dad dagaal ka soo orday. Hala soo dhawaanay integration marka dadkan waxaa soo bixi kara dad oo maxaa la yiraahdaa beri noqon doono dadka waddanka u talan lahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo qaxooti badani ay joogaan dalkaasi Talyaaniga ayaa waxaa xarumaha ay ku noolyihiin qaxootigaasi la sheegay in qaarkoodba la xiray, iyadoo dadka qaxootiga ahna la sheegay in la gey doono gobolada dalka Talyaaniga. Warkaasna magaalada Roma waxaa inooga soo diray Maxamed Roberto.
Waxaa si isdabajoog ah u soo baxa marba marka ka dambeyso sharciyo lagu soo horjeedo dadka soo galtooyga ah. Waxaa goordhow albaabada loo laabay kaamkii ugu weynaa ee ku yaala duleedka magaalada Roma, Castelnuovo di Porto, oo ay ku noolaayeen qaxooti gaaraya 550 qof.
Iyadoo intooda badan loo qaybiyey gudaha dalka Talyaaniga, qaar kalena ay hadda dibadda joogaan, aysan haysan meel ay ka hoydaan. Waxaa kaloo jira inay baaritaano lagu wado ganacsiyada ay leeyihiin dadka ajaanibta ah oo ku nool Talyaaniga, goobaha ay ganacsadaan sida barxadda loo yaqaano Piazza Vittorio. Haddaba arrimahaasi iyo qaabka looga nool yahay kaamka ayaan wax ka weydiiyey Xasan Sheekh Daa'uud oo ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa kaamamka soo dhoweynta qaxootiga.
Maxamed Roberto, runtii waa ku mahadsan tahay. Castelnuovo di Porto waxay ka mid tahay xeryaha ugu waaweyn ee Talyaaniga. Runtii waa xerada labaad ee ugu weyn Talyaaniga ee ku nool yihiin qaxootiga ama soo galootiga Talyaaniga. Xeradan waxay ka mid tahay xeryaha loogu talagalay dadka qaxootiga ee soo galay Talyaaniga, weliba gaar ahaan inta ay sharciga ay ka qaadanayaan, waayo waxaa lagu diyaariyaa qofka ilaa uu sharci ka qaadanayo habka sharciga uu qaadan lahaa, wareysyadii loogu talagalay. Xeryaha Talyaaniga waxay u qaybsan yihiin ilaa saddex qeybood. Qaybtan waxa ay ka mid tahay qaybta la yidhaahdo prima accoglienza, oo qofka marka uu soo galay horey laga geeyo. Waxaa jirto kuwo kale oo la yidhaahdo kaas iyo isbaraar, oo loogu talagalay qofka marka wadanka soo galo sharcina uu soo qaato, ama qaarkood weliba ayagoo sharci soo qaadan in la geeyo oo afka lagu baro, koorsooyin ama xirfado shaqana dadka lagu baro, kadibna loo diyaariyo sida suuqa shaqada ay uga qayb qaadan lahaayeen. Marka runtii xeradan xiritaankeeda waxay kusoo aadeysaa xilli muhiim ah oo taariikhi ah oo Talyaaniga noloshiisa siyaasadeed runtii isbedel weyn oo ku yimid. Wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini wuxuu soo saaray bilo ka hor xeer sharciyeed oo baarlamaankan ay ansixiyeen, oo runtii waxyaabo badan ka bedelay nolosha iyo aragtida guud ee wax laga qabo ee laga qabo qofka soo galootiga iyo guud ahaanba qofka ajnabiga ah.
Saddexda qodob oo soo saaray wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini maxay kala yihiin saddexda qodob?
Sharcigan waxaa la yidhaahdaa Decreto di Sicurezza, waxay ka hadlaysaa ammaanka in wax laga qabto. Marka waxaa mooda siyaasadda xisbigan midigta fog in ammaanka iyo qaxootiga uu isku xiray, runtiina waa laba shay oo kala duwan. Marka wuxuu rabaa in uu muujiyo in qaxootiga ay dhibaato ku yihiin nolosha Talyaaniga, marka saas ay tahayna laga fogeeyo dhexbartamaha iyo magaalooyinka, meel gooniyan loo faquuqo. Waxyaabaha sharcigan hindisaha sharciga sharciga noqda waxaa ka mid ah in meesha laga saaray sharcigii ama aqoonsigii bini'aadanimo. Talyaaniga waxay bixiyaan saddex nooc sharci oo kala duwan. Mid waxaa la yidhaahdaa waa asilo politico, waxaa loogu talagalay qofka wadankiisa dhibaato siyaasi ah uga soo cararay. Mid waxaa jira protezione sussidiaria, oo dadka wadanadooda dagaalo sokeeya ee ka jiraan loogu talagalay. Kan ugu dambeeya oo hadda aan sheegnay wuxuu ahaa bini'aadanimada, oo qofka xaaladiisa shaqsi dhibaato gooni ah ay haysato, qof waayeela, qof xanuunsan, hooyo ilmo caruur yariisa wadato, waxyaabahaas ayaa loogu talagalay. Marka in meesha laga saaray kii bini'aadanimada waxay dhibaato iyo caqabad weyn ku tahay boqolaalo ama haddaan idhahdo kumanaano kun oo Talyaaniga muddooyinka ugu dambeeyay soo galayay. Runtii waxayna abuuri doontaa xaalad cusub oo dadkaasi waxay noqon doonaa dad sharci la-aan ah ama illegal wadanka ku joogo, iyagoo muddooyinka ugu dambeeyana sharci ama aqoonsi haystay.
Considiarena ayakana maxaa u dambeyn doona?
Kuwa asilo politico ama siyaasiga, luju siyaasi ama asylumka ah, iyo kuwa protezione sussidiaria ah, ayaga dhibaato gooni oo sharciyan ah ma haysato, laakiin waxay ka mid yihiin dadka guud ee ajaanibta ama qaxootiga wadanka ku nool. Laakiin si toos ah sharcigan wuxuu uu target oo ku yahay uu beegsanayaa dadkii haystay humanitaariyada, oo hadhow marka cusboonaysiinta la gaaro aan loo cusboonaysiin doonin, loogu bedeli doono permesso soggiorno oo hal sano kale ah. Marka runtii waxay abuureysaa dhibaato cusub ay ku abuuri doontaa.
Kaas waxuu ahaa Xasan Sheekh Daa'uud aan ku wareystay arrimaha qaxootiga ee dalkan Talyaaniga. Xasan, aad aad baad mahadsan tahay. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Axmed Biif oo ahaan jiray fanaan ay dadku aada u yaqaanaan, islamarkaana markii dambe sheegay inuu iska dhaafay fanka, islamarkaana uu usoo jeestay inuu markaasi ka shaqeeyo dhinaca diinta, ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, wuxuuna masaajid weyn uu ku yaala magaaladaasi uu ka jeediyey khudbado ku aadan dhanka diinta. Warkaasna Baydhabo waxaa ka soo diray Muxuddin Xusni.
Shalay wuxuu ahaa hobol la jecel yahay, codkiisa macaana dadka ay ku raaxaystaan oo loo yaqiinay Axmed Biif. Maantase waa kaa saaran mimbarka masjidka weyn ee jaamaca ee magaalada Baydhabo.
Ittaqillah waa kelmad aad u weyn, waa kelmad weyn. Markii lagu yidhaahdo ittaqillah, waa inaad wax walba dhigtaa, laannu maxaa yeelay rabbigaagii ku abuurtay, ku khalqay, adduunyadaa ku keensaday baa waxaa lagu yidhi ka baq, waa inay kula weynaato, inay kula yaraato maaha.
Wuxuu cadinayaa boqolaal dadka salaada duhur jamaacada ay ku wada tugteen masjidka. Magaciisa wuxuu ula baxay Axmed Khayr. Wuxuu u go'ay faafinta diinta iyo barashadeeda. Intii uu ku jiray soo jeedinta muxaadarada, Sheekh Axmed Khayr, hore looga yaqiinay Axmed Biif, wuxuu diiradda ku saaray dhallinyaradu inaysan la tegin birbirka adduunyada oo aysan ku mashquulin wax ilowsiinaya mawdka iyo aakhirada.
Rabbi baa subxaanahu wa tacaala u bishaareeyey, wax kale uma baahna, leannahu maxaa yeelay Rabbi ballanqaadkiisu waa dhab weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ballanqaaday inoo kagama baxayo. Ibni aadamkoo kale maaha oo beenaha ballamaha jabiya, laa. Laakiinse qofka gaalka ah ee adduunyada intuu joogay rabbigiisa ku kufrinayay, ee adduunyada markuu joogay aan xishoonayn, ee adduunyada markuu joogay caadaystay macsida iyo qurunka iyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, adduunyada intuu joogay gawaarida wadan jiray oo hadba gaari isu kala bedeli jiray, adduunyada intuu joogay dadkii fasahaadiyey oo hablihii fasahaadiyey, mar allaale iyo markii naftu ka baxdo ayuu miirsanayaa. Markaasuu wuxuu jeclaysanayaa in hal saac la soo celiyo, in wakhti yar la soo celiyo.
Alla ninkii uu khayrka la doono wuxuu waafajiyaa diinta, wuxuu dalbaa wanaagga iyo towbada. Axmed Biifkii shalay ee maanta noqday daaciga waa mid ku dayasho mudan, isbeddelkana uu ka muuqdo. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halkaad weli daawadeen nagala socotaana waa telefishinka Universal, warkuna wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markaan aan ku nasino qadarkan xayeysiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service.
Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Taliyaha ciidamada dalkaasi Suudan, Genaraal Kamaal Cabdulmaaruf, ayaa sheegay inaan la ogolaan karin in dalku uu isku dhex yaaco amaba uu burburo iyadoo ay jiraan mudaaharaadyo ka socda dalkaasi Suudan. Taliyahaasi ciidamada ee dalkaasi Suudan ayaa sheegay in laga ilaalin doono dalkaasi inuu burbur uu ku yimaado, iyadoo uu sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ee dalkaasi ka socday mudaaharaadyo looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha dalkaasi Cumar Albashiir, oo ayna ku dalbanayeen inuu xukunka uu ka dego isagoo dalkaasi xukumaya muddo 30 sano ah. Qaar u ololaya dadkaasi mudaaharaadaya ayaa ugu yeeray ciidamada militarigu inay taageeraan mudaaharadayaasha, islamarkaana ay culeys ku saaraan dowladda inay markaasi ay iscasisho. Taliyaha ciidamada xoogga ayaan u ogolaan doonin, ayuu yiri, dowladda Suudaan inay dhacdo ama markaasi inaynan la aqoonin meel ay ku lubiya shubato aan la ogaan doonin. Wuxuuna jenaraalku sheegay in markaasi loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda, kadib markii bayaan ku saabsan arrintaas uu ka soo saaray magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan. Waxaa kaloo sheegay in dadka hogaaminaya mudaaharaadyadu ay cadow ku yihiin dalka Suudaan, islamarkaana uu yiri waxay dhaawacayaan sawirka guud ee dalkaasi. Khudbad uu ka jeediyey bishii hore ama u jeediyey ciidamada madaxweynaha dalkaasi waa Cumar Albashiir oo 75 jir ah ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidamada, wuxuuna dalkaasi qabsaday sanadii 1989-kii isagoona afgembi ku qabsaday aan dhiig ku daadanin. Wuxuuna sheegay oo keliya inuu jeclaan lahay xilkaasi uu ku wareejiyo ciidan amaba markaasi in lagu kala baxo codka markaasi la dhiibanayo. Taaladii lasoo dhaafa ayaa la sheegay in in ka badan 186 kuwii mudaaharaad ayaa laga sii daayay xabsiyada ku yaala dalkaasi Suudaan. Saasna waxaa sheegay madaxa ciidamada ee dalkaasi Saalax Qoosh, isagoo sheegay in sii deyntaasna ay tahay mid lagu ilaalinayo in dadkaasi xornimadooda ay dib u helaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 30 qof ay ku dhinteen taniyo marka ay bilowdeen mudaaharadadaasi, balse kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in dhimashadu intaasi ka badantahay oo ay gaarayso ilaa iyo 40 qof. Waagaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabayna warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.